Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haba siyaasado kala duwan ayaa la qaadanayaa, weeraradu gobolka oo dhan ayay asqaynayaan. Maraykankuna waxa uu dirayaa ciidamo xoogan. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee loo yaqaano Khaatamul Ambiya ayaa waxa ay caawa ku dhawaaqeen in ay duqeymo kala duwan oo xooggan ay ku geysteen Bariga Dhexe, iyagoo bartilmaameedsaday saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Magaalada Tel Aviv caawa waa gubanaysaa marka la eego duqeymaha dhacaya iyo weliba goobo kala duwan oo si gaara loo bartilmaameedsaday. Iiraan waxay adeegsatay gantaallo kala duwan oo ka mid yahay cluster, kaasi oo meelo kala duwan ku dhacay caawa, sida wararku ay tilmaamayaan. Carabta haddii ay ahaan lahayd Kuwait, Urdun iyo sidoo kale Qatar iyo dalka Boqortooyada Sacuudigana waa la weeraray. Waxa ay tilmaamayaan inay ka hortageen dhammaan weeraradaasi. Sidee wax u dhaceen? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxa Mujtaba Cali Khamenei iyo Cali Laarijaani iyo mas-uuliyiin kale oo dalka Iiraana caawa waxaa la dul saaray 10,000 oo 10 milyan oo dollarka Maraykanka, kadib markii waaxda cadaaladda Maraykanku ay ku tilmaameen in ay yihiin argagixiso la baadigoobayo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, Maraykanka ayaa askartii ugu badnayd ku daabulaya gobolka Bariga Dhexe, iyagoo maraakiib cusub oo dagaalna halkaasi ay caawa u jihaysteen. Dowladda Iiraanna waxa ay bannaanka keentay askartii ugu badnayd, taas oo ujeeddadiisu tahay waddankaasi in lagu difaaco. Khiyaarta inala socota ay qodobadaas ayaan caawa ku faaqidayaa barnaamijka gobolka Bariga Dhexe. Caawa taariikhdiisa waa ka sheeke, waxaana ay noqonaysaa mid ka halis iyo xanuun badan sidii maalmihii hore ee lasoo dhaafay ahayd. Trump waxa uu ku dhawaaqay caawa in dalka Iiraan ay wajahi doonaan mid ka mida duqeymaha iyo dagaaladii ugu adkaa oo dalka Maraykanku uu doonayo in guud ahaanba uu ku soo gabagabeeyo kooxaha dagaalamaya ee waddankaasi kaga soo horjeeda. Ciidamada qaranka iyo madaxda dalka Iiraan waxa ay ku tilmaamayaan reer galbeedka uu Maraykanka horfiiq u yahay inay yihiin argagixiso, waxaana 2,200 oo askari oo saddex maraakiib oo dagaala ku hubaysan oo Maraykan ay ka soo sharaacdeen waddanka Jabaan, iyagoo ku soo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Ciidamadan waxay sidoo kale wadaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo sidoo kale dhowr kale oo diyaaradood. Ujeedadooda waxay tahay in ay xoojiyaan ciidamada Amerikaanka ee dagaalada ku jira, kuwaasi oo dowladda Iiraan haatan ay iswajahayaan. Khubarada falanqeynaysa arrimahan waxa ay ku tilmaamayaan in ciidamada Iiraan ay u ekaadeen birlab laga adkaan la'yahay marka la fiiriyo gantaalaha ay tuurayaan, awoodda difaacyada cirka ay haystaan, droniska ay dhinac kasta ku wajahaynayaan, xogaha sirdoonka ay helayaan iyo bartilmaameedyada ay aadayaanba intaba. Madaxweyne Trump oo haatan ku jira isbuucii saddexaad dagaalka waxa uu ekaanayaa dhammaan yoolalkii uu rabay in uu gaari la'yahay, iyadoo cadaadisyada gudaha ay ku socdana ay aada u fara badan yihiinba. Haatan waxa ay waaxda cadaaladda ee dalka Iiraan ay ku dhawaaqeen in madaxda dowladda Iiraan la dul saaray ilaa iyo 10 milyan oo lacagta Maraykanka. Ciddii madaxdaasi soo sheegtana ay u ekaanayso in ay faa'iidooyin badan ay heli doonaan, sida ay khubaradaasi tilmaameen. Dadka la baadi goobaya oo aada u kala duwan waxaa ka mid ah Cali Laarijaani oo horey usoo noqday hogaamiyihii waddanka Iiraan muddada dheer malafkeeda amniga hayay iyo saraakiil kale oo kala duwan, sida aan xogta ku helayna caawa. Mujtaba Cali Khamenei oo aayatullaahiga waddankaasi dhowaan loo caleema saaray, shalayna uun soo saaray bayaankii ugu horreeyey, ayaa sidoo kale la sheegayaa dadka baadigoobka ku jira inuu yahay. Wasiirka wasaaradda sirdoonka dowladda Iiraan dadka la baadigoobayo ayuu ka mid yahay oo la raadinayo. Hase ahaatee maanta ayaa maalinta loo yaqaano xuska Qudus oo lasoo bandhigo Jimcada ugu dambeysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo shacabka Iiraaniyiintu ay isugu soo baxaan waddooyinka kala duwan. Dadkii goobta taagnaa ee la arkay waxaa ka mid ahaa jenaraalka, faylasuufarka, aqoon-yahanka iyo weliba ninka Trump ay sida weyn isku hayaan ee Cali Laarijaani.
Inkastoo duqeymo Maraykani ay dhaceen, haddana dadka fagaaraha ka soo muuqda waxaa ka mid ah Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka amuuraha dibadda dowladda Iiraan, ninka sida weyn loogu yaqaano arrimaha istaraatiijiyadda diblomaasiyadda ee Doctor Cabaas Caraaqji. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama Maraykanka dadkan uu dhowr jeer oo kala duwan uu arkay, maxay tahay sababta ilaa iyo hadda ay arrimahan usoo bandhigayaan oo ay leeyihiin waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa baadigoobaysa? Waayahay, caawa ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uma eka kuwa seexanaya marka la eego gantaalaha kala duwan ay tuurayaan. Israel waxaa ku dhacay dhowr gantaal oo cluster ah, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, halkaas oo lagu soo waramayo in gawaarida dabdamisku ay dhinac kasta u roonayaan, iyadoo gaadiidka loo yaqaano bukaanla roorka ama ambulance-tu ay meel walba taagan tahay. Caawa Iiraan waxay leedahay lama seexanayo, waa habeen dhafar iyo soo jeed ah, waa habeen gantaaluhu ay isku salaami doonaan hawada, waa habeen taariikh la yaable ay qorayaan, maadaama khubarada istaraatiijistayaasha ee reer galbeedku ay ku waramayeen in dagaalka ay Iiraan ku jirto ay inta badan 97 ilaa iyo 95 wax ka badan gantaalaheedii iyo weliba drones-keedii ay hoos u dhaceen siday xaqiijinayeen. Laakiin caawa Iiraan waxay leedahay arrintaasi ficil ayaa looga jawaabayaa. Waayahay, wargeysyo kala duwan oo Israa'iili ah sida Yedioth Ahronoth iyo Israel Hayomba waxay leeyihiin khasaare la yaabla ayaa dhacay, gantaalihii difaaca hawada dowladda ama nidaamka Israa'iilna waa shaqaylayihiin, oo waxaa muuqanaya dowladda Iiraan in ay qaadaysa istaraatiijiyad weyn oo la yaab leh. Haddii aan isla wararkaasi gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya sii eego, sidaad la socoteen maanta gantaal ayaa lagu weeraray hypersonic-ga gudaha waddanka Turkiga. Gantaalkaasi inta badan waxaa loo malaynayay in ay dhinaca Iiraan soo tuureen, iyadoo la raaciyo markii shalay dowladda Turkidu ay ku dhawaaqeen haddii Iiraan gantaal kale ay kusoo tuurto macnaheeda inuu yahay iclaaminta dagaal ballaaran oo xoog leh. Laakiin goor dhoweyd afhayeen u hadlay taliska dhexe ee militariga dowladda Iiraan ee la yidhaahdo Khatamul Ambiyaa ayaa waxa uu leeyahay gantaalkaasi dhankeenna kama iman oo hala baaro cidda duqeyntaasi ka dambaysa. Marka la eego wararka ee isla hadda soo dhacaya ee gobolka Bariga Dhexe, waxay ciidamada ay ku tilmaamayaan Khatamul Ambiya ee Iiraane in ay caawa bartilmaameedyadii ugu ballaarnaa sameeyeen, duqeymahooduna ay ahaayeen kuwo meel kasta ku dhacaya, ay islamarkaana ay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Ciidamada ilaalada wadaniga ah ee Kuweytna waxa ay tilmaameen caawa inay soo rideen gantaalihii ugu badnaa oo lagu soo tuuray waddankooda. Shacabka ayaa loogu baaqay inay guryahooda ku sugnaadaan. Afhayeenka rasmiga ciidamada wadaniga ah ee waddanka Kuwait, ninka lagu magacaabo Coronel Jidcaan Faadil Jidcaan, ayaa waxa uu leeyahay waxaan soo ridnay ilaa iyo dhowr gantaaloo lagu soo tuuray waddankeenna. Waxaan xaqiijinaynaa xaaladdu inay tahay mid nabadgelyo ah, islamarkaana dadkaanu la wadaagi doono gantaalaha marka ay soo dhacaan digniinta. Ciidamada difaaca madaniga ah ee dalka Sacuudigana waxa ay caawa ay jeediyeen in ay daaraan dhawaqa seeriga ah ee ka dega gantaalaha lagu soo tuura waddankooda. Si gaara gobolka loo yaqaana Kharaj ayaa digniintani ka baxday kadib markii la sheegay in ay soo gaareen dhowr gantaal hawada Sacuudiga, hase ahaatee laga hortagay oo la burburiyey, sida ay tilmaamayaan ciidamada. Qoraal ay soo dhigeen barta X ee Twitterka hore loo oran jiray waxay tilmaamayaan xaaladdu inay degan tahay oo wax kasta ay caadi ku soo celiyeen. Kumanaan ka mida ciidamada dowladda Iiraan ayaa lagu arkayaa iyagoo roondooyin ka sameynaya gudaha iyo weliba hareeraha magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Iiraan. Waxa ay leeyihiin tani waa damaanad qaad buuxa oo amni ah oo lagu xaqiijinayo Jiritaanka nabadgelyada iyo shacabka waddanka Iiraan. Caawa gantaalaha Iiraan meel walba ayay ku dhacayaan, marba raac ayay duuraysaa. Ballanfurka saxda ah howlgalka loogu magacdaray qeybtiisii afaraad ayaa soconaysa. Dalalka caawa khatarta dareemay waxaa ka mid a Baxrayn. War ka soo baxay wasaaraddaasi difaaca Baxrayn waxa ay tilmaamayaan in qudhooda ay ka hortageen, waa sida ay leeyihiin, gantaalo kala duwan oo lagu soo tuuray, iyagoo shacabka loogu digay goobo ammaana inay galaan. Diiwaanka boqortooyada dalka Qatarna waxa uu leeyahay Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa taleefanka kula hadlay dhegeysa waddanka Cumaan, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo ay leeyihiin in ay muhiim tahay in si weyn arrintaasi ka taagan dagaalada iyo weliba duqeymaha Iiraan bal Carabtu ay wax iska yidhaahdaan. Telefishinka Aljasiira oo hadda aan fiirinaya qeybtiisa deg degana waxay leeyihiin wasaaradda difaaca Sacuudigu mar kale waxay ku dhawaaqday in ay burburisay gantaal baalisti ah oo lagu soo riday dalkeeda, gaar ahaan gobolka Qaraj oo islaa markii labaad caawa la kulmaya duqeyn kala duwan. Iiraan waxa ay caawa u eg tahay habeen aan la seexan doonin oo gantaaluhu dhinac kasta ay duqeynayaan. Dalka la yidhaahdo Libnaanna lix qof ayaa lagu dilay oo caruuri ay ku jiraan kadib markii guri ku yaalla koonfurta waddankaasi la beegsaday oo la jajabiyey, gantaalana ay ku dhaceen oo Israel dhinaceeda ka yimi. Dowladda Iiraan caawa war adag ayay soo saartay. Wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu leeyahay 2 isbuuc oo dagaaladu ay ka socdeen waddankeenna, Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu arkayaa wax lama filaana, la yaab ah, awood kobocday, shacab isku tashtay iyo waddan aan loo babac dhigi karin uu ula jeeda Iiraan. Wuxuu leeyahay 2 isbuuc kadib dagaalkii Iiraan lala galay, Aqalka Cad waxa uu wajahayaa dhibaatooyin culus, isagoo wadamada Hindiya iyo Ruushka u ogolaanaya shidaalkii Ruushka inay sameeyaan. Taasi kuma imaan ciyaar ciyaar oo dowladda Iiraan ayaa cashar u dhigta, ayuu leeyahay. Washington waxay ku qaadan doontaa bilooyin iyo sannado inay ka soo kabato dhibaatooyinka dhaqaale ee la gaarsiiyey iyo weliba burburka aan u geysano, ayuu yidhi. Turkigu, Yurub buu leeyahay, waxa ay aaminsan yihiin inay taageeraan dagaal aan qaanuuni ahayn oo ka xadgudbay qaanuunka caalamiga. Sidaa daraaddeed waxa ay kasban doonaan wixii ay galabsadeen oo ah in ay dulmi u hiilinayaan, buu leeyahay. Khiyaarta nala.